Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waa idin salaamayaa adiga iyo dhammaan shaqaalaha Risaala TV waa salaamaya. Salaan kadib walaale, xiisadda kasoo cusboonaatay deegaanka Xalfooley waa mid dhowr jeer oo hore soo noqnoqotay. Dabcan waxaanad og tahay carab iyo ilkaa dhul isugu dhowaa la yidhaha, waa inay isqabtaan dadkaas walaalaha oo wada dega gobolka, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, deegaanka Hirshabeelle. Waa dad walaalaha oo wada dhashay. Waxaanad og tahay niyow in xiisadaani ay dhowr jeer oo hore ay soo noqnoqotay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu ayadoon dhiig ku daadan in xal laga gaaro. Runtiiba sidaad og tahay walaale, deegaanka Xalfooley waa meel oo maxaan ku irahdaa seerada, maxaan ku irahdaa, ay ku kala gadoomaan labada gobol ayuu, maxaan ku irahdaa, ayay ku taallaa. Oo quraca Xalfooley la yidhaha wuxuu ku yaalaa xuduudda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, labada gobol ay ku kala bayraan. Marka dadkaana dee iyaga un gobollada ay kala degaan ay ku kala magacaaban yihiin unbaa un la sheegaa maahana, sida kale waa isla degaan, waa isdhex degaan, waa dad wiil iyo abtigiisa, wiil iyo awowgiisa. Dadkan hadda, maxaan ku irahdaa, gobolka Hiiraan dega iyo dadka gobolka Shabeellada Dhexe degaana waaba hal qoloba, laba qolo kale ma aha. Dadka Soomaaliyeedna waxaad og tahay qoys qoys iyo jilib jilib ayay dhul iyo wax isugu haystaan, taasayna ka mid tahay insha Allahu. Quraca Xalfooley amaba deegaanka Xalfooleyna qayb ka midana waxay hoos tagtaa degmada Jalalaqsi, qayb ka midana waxay hoos tagtaa, maxaan ku irahdaa, Ceelbaraf. Marka labadaba sidaa waa u kala qaybsan yahay. Odayaasha reer Hirshabeelle, gaar ahaan reer Hiiraan iyo reer Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka hadda ee shaqaaqadu ka jirto, waa dad walaalaha oo wada dhashay. Waxaad og tahay dadka Soomaalidu walaalow waa hal qabiil. Ma garanayo anugu cidda kala qaybisa. Annaka sidan iyo dhulkan iyo anaa intale iyo anaa intalada waxaan aragtay oo la daldalayo waa wax gumaystuhu uu nooga tegey. Dabcan inan gumaystaha aaraa'diisi iyo fikirkii uunala damacsanaa uu hirgalana dabcan waa siduu doonayay. Laakiin waxaan leeyahay dadka gobolka Shabeellada Dhexe dega iyo dadka gobolka Hiiraan dega in waa laba dad ma aha, laba qolo maaha, waa hal qolo, waa hal qabiil. Horta sidaa in loo fahmo ayaa muhiim ah. Waxaan ugu baaqayaa dadkaasi xiisadda in la dejiyo, in laga wada hadlo meesha hadda la isku haysto, in aan xabadu meeshaas aysan ka dhicin, wiilna uusan nooga dhimane, in lagu dhammeeyo miiska wadahadalka inta la yimaado, lees afgarto, laga wada hadlo xiisadan, lagu wada dhammeeyo miiska wadahadalka. Sidaas ayaan codsanayaa, xasaradda iyo xiisadana la dejiyo oo aan meeshaas colaad sokeeye, waa colaad sokeeye ugu colaad sokeeye marka leeyahay waa dad walaalaha oo isdilaya. Colaadaa sokeeye marnaba waa inaanay suurtagelin dhacdo, cadowgu si uusan nooga faa'iidaysan iyo cadowga gudaha iyo cadowga dibaddaba. Waxaad og tahay annaga dadka deegaankan ama reer Hirshabeelle waxay dagaal kula jiraan kooxaha khawaariijta argagixisada ah, kuwaas oo ragaadiyey deegaanadan iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Marka waxay ay caawinaysaa ama ay xoojinaysaa inay, maxaan ku yidhahdaa, fursad ay mar kale helaan kooxaha argagixisada inaanu isku dhacno dadkaas walaalaha ah. Si kastoo aan isugu dhacno iyo si kastoo aanu u dagaalano iyo si kastoo dhulka isugu dilno, dhulkana cid labadayada cid ka guuraysaa ma jirto. Maxaan ku yidhahdaa, iyaguna guuri maayaan reer Shabeellada Dhexe dadka degan oo, maxaan ku yidhahdaa, walaahi Abgaal ma guurayaan, Xawaadlana ma guurayo, mana kala tegayno. Sidaa annagoo iskula degan oo sidaa iskula joogna ayaa adduunku rogman doonaa haddii alla yidhaahdo, jiilalkeenna dambe iyo kuwa maanta noolba. Mar haddaynaan kala tegayn, dhul aynaan kala qabsanayn, dhulkuna uusan guuraynin, nin inta carrada qaata jeebka gashana uusan jirin, sabab aan isugu dilnaa walaale ma jirto. Walaalahay ama reer abkey ama reer abkowgey Abgaal Cismaan waxaan ugu baaqayaa, annaga kama mudnin inay xabad nagu dhuftaan, iyaguna nagama mudna inaan xabad ku dhufanno. Sababtoo ah waxaad og tahay walaalow, dadkan dad isdhalay ayaan nahay, waa ree awowgeen innaga. Dee maxaan ku yidhahdaa, Abgaal Cismaan waana dhalay, Cismaan Mudullood, Mudulloodkaasaan wada nahay, dad wada dhashay oo, maxaan ku yidhaahdaa, isdhalay oo wiil iyo abtigiisahaan nahay. Dad dhul kalale ma nihin, dad isdili kara ma nihin. Sabab intan, maxaan ku yidhahdaa, miidiyaha isugu soo istaagno aan, maxaan ku yidhahdaa, hadallo aan u qalbin, maxaan ku yidhahdaa, ama aan isu aanan iska mudnayn aan isku niraahdaana ma jirto. Waxaan ugu baaqayaa dadka walaalaha ah iyo dhammaan kuwa reer Hiiraan iyo reer Shabeellada Dhexaba nabad, nabad, nabad baan ugu baaqayaa walaal.